Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada Hilin Talk Show oo caawa idinka imanaya istuudiyaha casriga ah ee Arda Films. Caawa barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waxaana wataa xiise gaar ah. Waxaa caawa marti inoogu ah laba hoobal, laba xidig oo fanka Soomaalida door weyn ka soo qaatay, ilaa iminkana ku leh, aasaasayna kooxihii ugu magaca dheeraa fanka Soomaalida ee Walaalaha Sweden. Waa Seer Maxamuud Cumar Yare iyo sidoo kale Fu'aad Cumar Yare. Waxaan leeyahay soo dhowow horta, Seer Maxamuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan kaaga mahad celinaynaa inaad ku soo dhaweysay magaalada Hargeysa. Mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Fu'aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cawaale. Waa farxad weeyaan inaynu kulanno.
Aad iyo aad.
Aad weliba fursad u hesho Walaalaha Sweden oo mar wada jooga iyo inagoo joogna Hargeysa.
Aad iyo aad. Kolley meeqaamka ay leeyihiin Seer Maxamuud iyo Fu'aad ma aha midaynu hal barnaamij kaga bogan doono. Si aynu markaa aynu u dedejino oo aynu waxoogaa uga haqabeeli karno, aan ku bilaabo Seer Maxamuud Cumar Yare, bal taariikhdii kooxdii Walaalaha Sweden iyo sidii ay ku aasaasantay.
Runtii kooxdaa waxaan ku aasaasnay waddanka Sweden markii qurbaha loo baxay. Xagga Yurub markay noqoto, kooxdii ugu horreysay laga aasaasay. Markii aanu aragnay in baahi loo qabo fanka Soomaaliyeed, way ka fiican tahay inaad keligaa tirahdo wixii aniga waajahaya oo samaynaya. Marka magaalaanu deganayn, dabeeto waxaanu nidhi waraynu noqono koox. Dad badan oo joogay magaalada ayaanu nidhi koox baanu samaynaa, magaca noo bixiya.
Marka magaaladuna waa magaalo ka tirsan?
Magaalo waa magaalo ka tirsan Sweden oo la yidhaha Örebro. Markaa nin la yidhaha Baxnaan Xaaji Aadan ayaa helay magaca Walaalaha Sweden. Walaalaha Sweden malaa dadku waxay moodi jireen anigii Fu'aad oo keliya. Ma aha, dad kala duwan oo fara badan baa ku jiray. Marka xilligaa iyo waqtigaa lagu jiray intuuniba walaalaatiin ayaan magaca ku qaadan.
Sax. Marka waqtigu goormuu qiyaas ahaan noqon karaa?
Waqtigu wuxuu ahaa 92.
92.
92-kii meelaha.
Bal haddaynu Fu'aad aan halkaa kaasi weydiiyo su'aal.
Sax.
Sidee fankiinu isku saameeyey baad isleedahay adiyo gaar ahaan Maxamuud?
Runtii horta dee fankaygu wax isu saameeyey waxan waa wax dhalada oo qofka biniaadanka ah dee Ilaahay uu ku abuuro. In Maxamuudna wuxuu ahaa, maxay ahaydey, mualif abwaam in musician. Marka in anna heesaa baan ahaa in xagga muusiga waa qaabeyntiisa. Marka waqti badan naguma qaadan jirin, sida kubadda la ciyaaro kale ayaan marmar odhan jirnay ama saacad ama 2 saacadood, laakiin waqti badan ma siin jirin anaga.
Aad iyo aad. Idinkaa wixii ba isla haystay.
Si fudud buu noo haddii gurina waan wada deganayn. Marka hawsha iyada kalena waan wadanay.
Aad iyo aad. Ma xasuusataa heestii u horreysay ee adiga Maxamuud iska kaashateen?
Runtii waa heestaa kuma odhan karo, laakiin markii uu Maxamuud aan ugu tegay anigu magaalada, isagoo organka markaa tumaya, anna xaggan iyo waxaan ka imid Qatar, inkastoon Yurubtaas yar. Dabeetana kolley de way jiraan heesaan markaan tumnay, laakiin heestay ahayd ee ugu horreysay kolley ma soo qaban karo.
Waxaa jira, Seer Maxamuudow, sheekooyin badan oo Soomaalidu ay iska samayso oo inta badan u badan qisaska heesoo kale, oo waxaa la yidhaha hees hiblaayo waxaase ku curatay oo wixii dhabta ah aan ahayn. Waxaa kaloo iyagna jira sheekooyin laga curiyo dadka kale ee iyagna fanka ku jira. Waxaa jirtay sheeko la odhan jiray Walaalaha Sweden jaamacad bay markii hore u baxeen, oo markay xaggaa tegeen bay dee hibadii haddana ay jiidatay, oo dee aan dareensanaa inay kolley kuwii suuqa uun ay noqonayso. Markii uu fankiinu hirgalay, adiyo Fu'aado dee walaalaha, kooxdiina magaceedu uu duulay, bal ka warran dareenkii faamiliga, sidee laydiin arkay?
Runtii taas horta waxaa jira wax aanad adigu celin karin. Horta Soomaalidu waxay fanka ka aaminsan tahay iyo wuxuu yahay baa kala labaa.
Aad iyo aad.
Annagu fanka wuxuu noo ahaa sida kubaddoo kale. Iskuullo ayaanu ku jirnay. Markaad fanka eegto, qofku inuu heeso ama hees tumo imisuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay 3 saacadood. Marka annaga shaqo nooma ahayn oo mu ahayn wax fanoonu goonay. Anigu iskuul baan ka dhigtay ilaa dugsi sare. Markii dambe waxaan ka qaatay shahaadadaan ka qaatay oo waxaan bartay computerka, networking baan baranayay. Fuad sidoo kale. Marka jaamacad meesha annagana looguma dirin, oo dee Sweden jaamacad xilligaa laysuma diri karinba. Waa loo qaxay, waa la tegey.
Marka sideedaba Soomaalidu dee ma qaldana oo fanka waxay haystaa inuu qofku hadduu fanaan noqdo inuu meel la soo fadhiyo inuu heesiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan u bayaaminayaa inaanu nolol kale lahayn, tanna aan ku dhex weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanaaniintii idinka horreysay, ma jiraa fanaan aad si gaara ugu dayin jirtay xeeb?
Ha, wuu jiraa. Waxaa Maxamed Salmaan Tubeec.
Maxamed Salmaan Tubeec.
Ha.
Sax.
Ayuu ahaa nin dee Ilaahay u naxariistee. Dhuuntan uu ka heesaya anagu dhowr goor kala bedeli jiray codadkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadada uu markan maro haddana uu mid kale uu mari jiray. In markaas waa Maxamed Salmaan Tubeec baa jiray.
Markaa heesihiisa
Way badan yihiin fanaaniintu, laakiin kolleyba Markaa jiray.
Aad iyo aad. Oo dee Soomaalina isku raacsanayd inuu boqorkii codka uu yahay.
siday tahay
Marka ma jiraan heeso si gaar aad uga jeclayd fankiisa?
Ha, way jiraan.
Marka oo ka mid ahayd?
Way jiraan, Dhool Daa'ilamoodi oo kale, maxaa dee, Riyo, heese badan baa jira oo dee marka dhegeystaba hooyo.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan heese badan way.
Sax. Kolley dee seerkuna isagu waxyaabo badan buu ayuu kulmiyey. Haddaan su-aashaa mid lamida laakiin ka duwan aan ku weydiiyo, bal xagga laxanka ka war, adiguna mulaxamiintii Soomaalida.
Runtii fanka Soomaalida dadkii hore ee fanaaniinta xilligaas dee niman wuxuudu cilmi ku dhiseen bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markaa mid la tuuraba may lahayn.
may
Xagga laxanka haddaad weydiiso, laxanku waxa weeyaan wax hibaa, haddana waa wax la baran karo. Marka qaabkay u sameynayeen markaad eegto, adigu waxaad isku dayeysaa inaad qaabkoodii u dhoweyso.
Aad iyo aad.
Marka laxanku waa shaqo gaar iyada. Marka dee ma adiga adigu waad ogto heesii hore haddaad dhegeysto mid la tuura male.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa qaar badan oo ku dayin jiray baa jira.
Marka haddaan ku idhaahdo bal labada nin ee kuugu cajabta badnaa soo xul.
Runtii mulaxamiinta Soomaalidu anigu markaan dhegeysto heesahoodu waa sababta iyadoo aanay muuqaal ahayn. Marka dadka waxa weeyaan video baa loo duubaa, iyagoo cajiladeer ka dhegeysanaya. Waa sababta ay adduunka o dhan u qabsan jireen ee Soomaalidu meel walba ugu dhegeysan jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigoo yani dooq ahaan laxamiiste gaara oon ku tilmaamon kura kaasaa iigu khatarsanaa, laakiin nimankaa hore ee dee fanka naga horreeyey oo dhani laxankooda wax mid la tura may lahayn.
Mid la tuura may lahayn. Waxaa jira, Sir Maxamuud, dad fara ku tirisa oo koobsaday hibooyinka fanka oo Cumar Dhuule ka mid ahaa oo rag badan oo kalena ka mid ahaayeen. Fanka adigu imise hibo ayaa kugu kulmay?
Runtii markaan tegey qurbaha, anu horta halkan Hargeysaan ka heesay, tiyaatarka Hargeysaan ka heesay, tartanadii iskuulladan ku jiray. Laakiin markii aan tegey Sweden waxaan waayey music ay tuntaa. Markaa gelinka horena waxaan tegi jiray iskuulka luqadda laga barto, gelinka dambena miisiga. Marka taas waxay ay igu kaliftay inaan miisigii barto. Laakiin anigoo aan Hargeysa ka dhoofin ayaan ereyadana samayn jiray, laxankana samayn jiray, heesina jiray. Aniga iyo Fu'aadina koox waxaan oo dhan ka horreysay ayaa jirta. Oo gurigeyga markaan joogno waxaa la odhan jiray Bileer iyo Malqacad.
Bileer iyo Malqacad.
Marka annaga dee isku maaweelin jirnay. Marka waxaanu jecel lahay ayuu ahaa.
Marka magacaa Bileer iyo Malqacad siduu ku yimi?
Wuxuu ku yimi annaga hablaha iyagoo naga waaweynaa markay arkaan ay yidhahdaan waa kooxdii Bileer iyo Malqacad baa halkan ka heesaysa. Markaa saas ku yimi, saas ku yimi.
Bas. Haddaan Fuaad usoo noqdo, waxaa jira, Fuaadow, heeso badan oo fanaaniin kaa horreysay qaaday oo adigu dadka aan odhan karaba adaa dib u baray badankooda, oon aniguna qaarkood gaar u jeclaa, oo heestii Axdi iyo ay ka mid ahayd.
Waan gartay.
Markaad heesaha eegto waa heeso wada xul ah oo ku cajab gelinaya. Sideed u kala dooran jirtay heesaha aad dib usoo tumi jirtay?
Heesahani horta waxa weeyaan waa dareen oo waxa weeyaan adigu waxaad jeceshahay na waad eegeysaa. Waxaana aniga igaga badnaa inta badan inaan eego dadku waxay jecel yihiin oo saameyn karta qofkii markuu qof in badan ba jecel yahay ama meel fog uu ka joogo, waa inay dareen taabanaya ay noqoto. Marka fanaankuna inta badan wuxuu eegayaa waa sidan kubadda marka la ciyaarayo lasoo kala xulayo laacibiinta, waxaad eegaysaa waxa dadka taaban kara, iyaguna dee qofkaas ama jecelahayo ama mid ha lagu laado ama mid ha calaacalayo, wixii baad eegaysaa. Markaa dee waanaad adigoo adeegtaa waxaad usoo qaadi kartaa.
Aad iyo aad.
Saasaan dooran jiray.
Heesaha aad, Fu'aadu, aad dib usoo qaaday ee wada hirgalay, teebaa kuugu saameyn badnayd falcelinta bulshada kaaga soo noqota?
Heesta la yidhaha Macan Maysaros maaha.
Macan Maysaros.
Indhahayga, indhahayga.
Oo musigeeduna uu u tuman yahay si khayrulcaadiya.
Si kheyr alcaadi ay u tumeen laba nin oo legend oo saaxiib nahay.
Laba nin baa iska kaashaday.
Walaaladaya Maxamed Karaama iyo Xasan Cujeer.
Okay. Xiliyadan dambe waxaan u malaynaya inaad fankii ka yaraa nasatay, uu ka baxay odhan maaye.
Waan gartay.
Markii fanaaniintu fanka ka yara nastaan, inta badan waxaan arki jiray iyagoo iyaga taageero loo raadinayo, ama taageero caafimaad ama taageero nololeed, midun ha noqoto. Waxaan si dhow la socday adigu inaad furtay foundation dadka masaakiinta lagu caawiyo.
Waan gartay.
Oo runtii aniga aad ii farax gelisay oo ahayd sawir fiican ka bixinaysay fanaanka iyo qofka haldoorka ee bulshaduba in magaciisa dee dadka wax ku tari karo.
Waan gartay.
Arrintaas siday kugu dhalatay?
Niyo horta waxani waa wax dee Ilaahay qoray. Qofna waxan kuma soo dhasho. In naxariistuna inta badan fanaaniintu waa dad wada naxariis badan, waayo bulshaday eegaan halkay u jilicsan tahay. Marka anigoo Toronto maraya ayuun baan soo niyo jacayl maad ka heystaa, maad hees agoomaha ka hadlaysaa aad qaadid, markaana dadkaanaad caawisid. Berigaa Ilaa naxariista Sahra Axmed baan soo soconnay, hees agoomaha baan markaa maxay ahayd halkaas. Marka maca laxankeeda waxaan jeclaystay inaan anigu sameeyo dareenkii dee ay markaa ku soconayso heestaasi. Magaca qofku markuu leeyahayna wax fiican bulshadiisa inuu uga faa'iideeyo oo uu dee uu yidhaahdo maxay ahaydee war dee waad biri waad dhimanaysaa, dee waxa kaa hadhaan in markaas sidaas ayay ugu dhalatay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkeena waa dad wanaagsan, iyagunba ila qabtaa, duruufo badanna way jiraan, waana midina wada sugaysaa idinka laftiinuna. Wuxuu Fuaadoo keliya qabtay maahee, waynu wada qabannay. Inaynu hore wadnana waan jeclahay.
Marka haddaynu halkaa ku yar noqono, Fuaadow, heesta Agoon markii aad qaaday, ma falcelinteedii badnayd ka soo noqotay ayaa haddana kugu sii dhalisay inaad foundationka laftiisa aad adigu aasaasto?
Niyo markaygu hore way ugu jirto, waxay galay dareen ah dadka agoomaha caawi. Halkan waxaan u imid in Hargeysa nimid, waxaan isla dhalinta kacaanka aad ka duubtid adigoo jooga heesta, laakiin waxaan ku duubay xaafadda Daami, gabadhiinana walaalnahay oo Fatxiya laydhaa oo curyaamada, halkaasaan ka bilaabay oo maxay ahayday dadka laxaad kale ah. Dabeetana dareenka meeshan ku arkay Barkhad Batuun ayaa maalintaa geeyey meelay joogtay iyadoo kaaryoon lagu qaadayo. Marka anigu waan isbedelay, waxay noqotay heestii iyadoo kaaryoonka lagu sido inaan ku duubo xaafadii ku nooleed, guriga ku nooleed, ilmaheeda oo Daami ku farxalanaya maxay ahayday balliga iyo ilmo kale oo aabbihi haysta. Markaa kulli waxbay ka turjumaysay. Waxa ii tumay Axmed Weli Furle. Axmed Weli Furle wuxuu yidhi awoonnima kusoo koray, dareen goonihiisna uu tumay. Markaas sidaasay kusii ballaartay, iyadan keliyaad ka bilownay, maantana ilaa 250 family Hargeysa konayaasheeda ah.
Maasha Allah.
Wax anigu aan keena maaha, dadku baan u weydiiyaa wax. Haddaan shan u helana waan u geeyaa, haddaan intaba la wadgeyn karna waan u geynaa. Dad fiican weyna gacmaan qabsano, waana wax in badan ay iga soo caawiyeen Maxamuud iyo laftoodu dii ay dibadda joogaan oo asxaabtii kale la hadlayaan, qofba qofka la sii gaarsiiyo. Markaa saas ku bilaabantay.
Aad iyo marka imise sano ayuu iminka foundationku jiraa?
Ilaa Adigu foundationka imika sanadkan un baan Fuad Foundation dadku igu yidhahdeen samee samee, laakiin waxaan kusoo dhex jiraa imika 6 sano.
Ah, maasha Allah.
6 sano, maasha Allah. Maasha Allah.
Seer Maxamed, dadku fanka marka la yidhaha inta badan fanaanka unbay arkaan oo abwaanka iyo mulaxanka, siiba mulaxanka iyo sida laxanka loo sameeyo idea fiican ama concept kama haystaan. Sidey iskula jaan qaadaan ereyada, laxanka iyo muusiga iyo codka?
Horta su-aasha aad Fuaad weydiisay baan ku noqonayaa hore oo maanta walaalkay maasha Allah wuxuu waqtigiisa siiyaa oo uu caawiyaa dad u baahan. Insha Allah waxaanan leeyahay Ilaahay khayri kaa siiyo, waanaad ku guulaysanaysaa. Su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan, horta marka hore waxaan cilmi baadhid bay u baahan yahay. Wax walba cilmi baadhid baa lagu sameeyaa. Marka tan anigu ka arka waa mid anigu shakhsiyan aan baadhay. Horta marka la dhaha hees, qofka la dhaha Soomaaliga maqla hees, heesay maxaa tahay? Marka heestu waxa weeyaan, heestu waa sida shay aad xidhantahay oo ama shaara ama surwaala. Marka shaarkii wuxuu ka samaysayey tayo, material buu ka samaysayey. Dabeetana waxa laga samaynayo ayaa la dhisa, ayaa lagu sameeya, la qorsheeyaa oo la design gareeyaa. Markaana waa la tolaa, markaana waa la gashadaa. Marka ereyadu waxaan ku macnaynayaa waxa weeyaan maradu waxay ka samaysan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa duntii shayga.
Ha, ninkan jarjaraya ee waxay u egtay ka dhigayaan waa ninka mulaxanka.
Waa ninka mulaxanka.
Ninka tolaya ee tolayaana waxa weeye ninka musicianka. Ninka qaadaya waa ninka shaarkii gashanaya.
Ninkii xidhanaya.
Sidaasay heesuhu u kala duwayen, oo haddii ninkan qaadaya aanu shaarkii kusoo baxayn, dee wixii kaloo dhan cid arki mayso.
Aad iyo aad.
Haddii marada tayadeedu xun tahay, markaba waa la garanaya, waxaa la dhahay waa maro xun oo duuga. Haddii mataqaanaa sida loo tolo ay qaldan tahay oo musigu ka xun yahay, markaba waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Markaa waa sidaasoo kale ayay heestu ay ka dhigan tahay macnaheedu. Marka waa inay ereyadu ay tayo fiican lahaadaan, ka laxanka samaynayana uu nin cidda xidhanaysa garanaya iyo sida loo tolay garanaya, iyo ka tolaya, ka qaadayana waa in loo baadhaa.
Aad iyo aad.
Marka heesta saasaan kugu macnayn karaa.
Waa waxaan u filaya waa tusaale cid walba uu fududayn kara, uu fahansiin kara.
La fahmi karo.
Adigu Seer Maxamed ahaan, heesaha qaaday marka laga tago, waxaa jira heeso badan oo hirgalay oo aad laxmaysay, aad qaarkoodna muusiga aad tuntahay.
Waan gartay.
Kuweed ka xusi kartaaba ee ugu cadcad?
Waxaan malaynayaa horta heeso badan baan laxamiyey. Anigu waxaan jeclahay, aniga iyo Fu'aadiyo, annagoo fanka ku jirna, haddana waxaanu xoogga saarnaa oon dhegeysanaa fanaaniinta kale ee dhallinyaradii naga dambeysay. Marka waxaan la qaban karnaba waan la qabanaa. Marka way farabadiyin oo fanaanin badan baa qaada. Markaa kolley dee haddaan ku idhaahdo waa kaa iyo kaa, waa waxa weeyaan aad iyo aad buu fara badan yihin, laakiin laga yaabo adiga inaad qaar haysid ood ii sheegtid.
Anigu dee Wadnahay Dhagle ayaa Horta muusigeeda.
Wadnahay Dhagle. Wadnahay Dhagle. Wadnahay Dhagle waxaa qaada Farxiya oo markaa fanka ku cusbayd. Markaa London baanu joognay. Markaa waxaan arkay heestan khatarta ay qaadayso. Markaa waan kaxeeyey, laxankana Jooqlaa lahaa. Markaa studiogaan geeyey, heestaasaan ku tumay.
Seer Maxamuudow, waxaa jira fanaaniinta dambe laftooda, waxaa jira fanaaniin badan oo aad laxanka u samaysay iminka, tusaalaan Xidigaha Geeska oo kale. Fanaaniinta markaad eegto dhalinyarada ayoo dee aan ay ku jiraan qaar badan oo tayadoodu ay heer sarreyso, kuwee baad isleedahay way sii amba qaadi karaan fankii Soomaalida ee foolaadka ahaa?
Runtii dhalinyaradan dambe horta fanku waa isbedelay oo dhalinyaradan dambe way dadaalayaan. Horta fankan wax kale Soomaalida uma taro, wuxuu sidaa af Soomaaligii halkii laga dhegeysan lahaa miisigya dadka laleeyihin, dee waxaa la dhegeysanayaa heeso Soomaaliya. Marka haddaad Xidigaa Geeskoo keliya aad soo qabatay, runtii waad aragtay oo dee niman badan oo kaalinta buuxin kara iyo gabdho badan baa ku jira. Kooxo kale ayaguna jira oo fara badan oo meelo kala duwan ka soo baxay. Marka runtii waxaa ku jira qaar badan oo kaalintii buuxinaya iyo qaar badan oo iyagu jecel. Waayo waxaan odhan karaa waxaa jira waxa la yidhaha fanaan iyo ruuxaanta fanka. Ka fanaanka waa ka ku munaasibka ah ee wixii meel gaarsiinaya. Kan ruuxaanta fanka la yidhahdana waa kan jecel ee isagu jecel inuu heeso. Qofka hadduu jecel inuu heeso looma diidi karo. Marka qaar badan oo qiimala ku jira.
Haddaan Fuad aan kuu soo noqdo, maxaad is leedahay fanku wuu u taagay ama maxaa ugu habboon in lagu gudbiyo qofka fanaankii uu enerjigiisa iyo hibadiisa u geliyo?
Runtii fanku dee waa wacyigelin weeyaan. In gabayga, maxay ahayde, heesaha, in waxyaabo badan sugaantu ka kooban tahay oo dhan ayuu dee uu koobsanaya. Muhiimku waxa weeyaan inaad ummadda u sheegto ood ku wacyigeliso wax wanaagsan ood soo qaadato sugaanta nadiifta ah, waayo sugaanta lafteeda way badantay. Ninna wuxuu samaynayaa sugaan qaawan, ninna wuxuu kuu sheegayaa iyadoo asturan oo dadkiina wuxuu qabanaysa.
Marka ereyada
Marna ka hadlaysa, maxay ahaydeen, haweenkeennii iyo in maxay ahayd guryaheenu siday yihiin iyo akhlaaqiyan iyo maxay ahayd gabadha wanaagsan iyo gabadha fudud oo lasoo duwayey iyo waxyaabo badan. Marka maxay ahaydeen wax badan buu tilmaamaya oo wacyigelina.
Aad iyo aad.
Marka fanku in loo isticmaalo way fiican tahay, nabadda loo isticmaalo, in maxay ahayd jacaylka loo isticmaalo, dad isjacaylka loo isticmaalo, intaba uu leeyahay.
In wacyigelin loo Aad iyo aad. Oo iminka weliba waqti xaadirkana aad loogu baahan yahay.
Way fiican Waqti aad loogu baahan yahay, haa.
Maxamudow, xilligan iminka la joogo waxaa jirta dhaliil badan oo la hubiyo fanaaniinta iyo fanka laftiisaba. Dhaliisha intee bay fanaaniinta iyo dadka fanka ku jira iyagu sabab u yihiin baad isleedahay?
Su-aashaas horta fanaaniinta marka la yidhaahdo waa dad fara badan. Horta qofku inuu fanaan noqdo waa wax dee dadku marka arkaan waxay moodayaan waa fanaan, laakiin horta waxaa jira akhlaaqiyaad Iyo aqoon iyo qof waliba sibuu u koray. Soomaalida dhaqankeenna waxa weeyaan waxay ku odhanayaan beenta waa xalaal bay ku leeyihin oo qaban maayaan. Xanta waxay ku odhanayaan waa xaman karnaa, waa xalaal. Xaaraanta waxay ku odhanayaan waxa weeyaan waa fanaanku waa shaydaan bay ku leeyihin. Waxyaalaha sababaya waxa weeye qofku hadduu haysto maaha fanku inuu balwad kula galo. Inaad balwad leedahay maaha, inaad habeenkii soo jeedo oo aad seexan weydo maaha, inaad shaqo kale qaban kari weydo maaha. Marka dhaliisha loo jeedinaya anigu waan garanayaa. Qofkii biniaadanka ee Ilaahay abuuray saacadaha ku socda, saacadahan ku socda ee uu nool yahay muxuu ku qabtaa? Marka qofku hadduu yidhaha waan heesaa, uu meel fadhiisto oo aanu nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan wax kala haynin, waxa muuqanaysa dhaliishiisa. Marka waa waxbaa ka jira. Waxaanan kula talinayaa fanaanka qofka ah inuu ka dheeraado waxyaalaha bedelaya maskaxdiisa iyo jidhkiisa. Laakiin waxaa jira qaar badan oo nadiifa. Haddaad eegto xagga diinta oo kale, diinta haddaad eegto, waxay diinteenu waxyaalo badan bay ina faraysaa oo in ragga dumarku isdhex galaan oo isdhex galaan waa mamnuuc. Haddana arooskii halkuu ka bilaabmayey, aroosyada haddaad tagto, dee dadkii iyagaa isku dhex jira. Marka wacyigelin xagga diintana way u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka fanka wax fiican baa lagu qaban karaa, wax wanaagsan baa lagu qaban karaa, wax xunna waa lagu qaban karaa.
Marka waxa weeyaan fanaanku inaanu isagu sawir xun isaga laftiisu ka muujinay, uu dee noloshiisii kala dhiso, uu fanku noqdo uun qayb noloshiisa ka mid ah, aanu dee u wada goyn, aanu ku dhex saaqidin isaga laftiisa.
Horta waxa keliya ee ku shaqeeya bilaash oo volunteer dadka ugu shaqeeya waa fanaan. Marka haddii aan waxba lagugu siinin, inaad adigu naftaada ilaalisid oo aad balwad ka dheeraatid, waxa balwadda la yidhahdo, oo aad mataqaanaayey wax kala baratid. Adigu waxaad noqon kartaa pilot, waxaad noqon kartaa dhakhtar, waxaad noqon kartaa footballer, waxaad doonta noqon kartaa.
Adigoo fanaan ah.
Haddaad doonaysa inaad heestana, 2 saacadood waad ku lumin kartaa. Marka waqtigaaga kale spare-ka haddaad ka faa'iidaysato, bulshada ka mid unbaad noqonaysaa. Laakiin haddii aanad bulshadii ku dhex jirin oo ay shaqadaadu tahay waan heesaa, habeenkiina waan soo jeedaya, balwadna waan leeyahay, dhalishaada muuqanaysa. Laakiin qaar badan oo nadiifa oo fiican ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Barnaamijkii gabagabadiisi baynu Fu'aada ku dhownahay. Intii iminka aad ku dhex jirtay inaad dee dadka masaakiinta caawiso oo aad shaqada khayriga qabato, maxaa dhiirigelintii ugu badnaa ku noqday arrimaad kala kulantay caawinta dadka?
Niyo waxaa ii noqday dadkan waa dad wanaagsan. Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto, waayo qof kastaba damiir buu leeyahay, dareen buu leeyahay. In waxaan ugu jeclahay sometimes markaan dadka de ama mararka qaar markaan wax weydiinayo ama aan u sheegayo 1000 laana qofka soo dira, waayo qofka 1000 laana soo diraya ka milyan bixinaya ama ka 100 bixinaya ama ka 1000 bixinaya waa isku mid.
Aad iyo aad.
Laakiin awoodda kunku waxay gaadhaysaa in milyan la gaadho, qofkiina dhibi mayso. Sadaqadana lagama xishoodo, laisma yidhahdo wax badan bixiya, dadkiina way jecel yihiin. Laakiin qofku hayntiisa markuu eego waxa uu kuu dhiibay, waxa aan xoog u xasuustaa inan yar oo imika halkan ka tagtay oo xanuunsanaysay oo habeenkii markay seexato jidhkeedana wuu googo'ay, gogashan ay hooyadeed seexinayso way soo raaci jirtay. 7 jir bay ahayd Idil, imika waxay joogtaa Germany. Ilaahay markuu qofka meel geynayo waa tan oo kale.
Aad iyo aad.
Facebookaan soo dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtii uu soo ururtay to lambarkoodii kaygii baan ku qoray, waanu ururno hay waanu haynay, fiisaan u dalbanay. Fiisaha warqadda safaaradda waxaa ii qoray, Ilaahu naxariistee, Yariisow from Muqdisho. Waxa qaaday maalintii la qaadayey baasaboorkooda, maxay ahaydeen labada baasaboor, waayo aniga halkan markii hore labada baasaboor ugu samey baan sidhi $600 baa la weydiiyey. Anugu nin wax dee u baahan baan ahayo, dadkana na caawiyaan doonaya. 600 waa loo soo waan heli karayay, laakiin waxaan kasii jeclaaday inay wixii intay helaan.
Aad iyo aad.
Okay, 600 weeyaan, waa yahay. Saaxiibkaynaba oo isna imika korona ku dhintay, oonu ducaynayo, Shiine, Ilaahay khayr siiye, ayaa la hadlay ninkii baasaboorada haystay. Laba ba wuxuu yidhi niyo ma asu ninkan isana u wada arrintane, labadii baasaboor baa la yidhi sawiradooda keen, bilaash baa lagu sameeyey.
Marka waa inantii iyo Iyo hooyadii.
Waa inantii hooyadeed. Taas markay dhammaatay, nin la yidhaahdo maxay ahaydeen Cawil Daahir oo weriye ahaa Ilaahu naxariista isna. Oo sida labadii baasaboor ayaa isna lagu qarxiyey, maxay ahayd, magaalada dhexdeeda, isna halkiibu ku tegey. Waxaan ku yidhi gaarigii uu ka sarfayfareen labadii baasaboor iyo qof kaleba, waliba labadii baasaboor ii soo celiya. Aduu labadii baasaboor way soo noqdeen. Ilaahay khayr ka dhigee, halkan aan ka apply garanay, safaaraddana naguma dhibin. Markan airportka geeyey anigu waxyaabaha qaar baa kugu noqonayo riyo. Way jiraan niman iga waaweyn oo wax weyn sameeyey, laakiin kaweyn wax weyn sameeyey, ka wax yar sameeyeyba xagga samafalka.
Aad iyo aad.
Markaynu isu tagno wax weyn bay noqonaynaa. Inantii Turkigaan u dirnay. Turkiga markay tagtay, dadkii Soomaalideenu waa dad hadla uun, waxay oo maxaydan uga noqon baa halkan waxaa ka dhow Greega ma gashaan ilaa may soo hadal dhag habeen bay la soo hadashay. Fu'aadow walaal, haa, waa hooyadii, waxaan joognaa Greega, alxamdulilah, dhakhtar ma hesheen? Haa. Markii dambena adigu dhakhtarkaasi markuu taag waayey, adigu wax loo diray laabkooda xagga iyo dalka imka ay joogaan. Iyaga yidhi waanu qaadanana. Waxaan ka wadaa waxa Ilaahay qofku meesha uu qoray. Maanta inantii iskuul bay dhigataa, wheelchair bay ku cararaysaa, in waan farxaa, way dhiiri gelinaysaa. Marka waxaan ogaaday wax ka badan awooddeennan inaynu wax badan samayn karno haddaynu inagu isu tagno oonu iskaashano.
Aad iyo aad. Aad iyo Oo wadajirku uu guul yahay. Aad iyo aad. Su-aashii uu gebagabada ahayd haddaan ku weydiiyo, Seer Maxamuud, maxay tahay fariinta u dambaysa ee dhalinyarada iminka fanka ku jira iyo kuwa doonaya inay soo galaan aad siinayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qodobka caawinta Fu'aad oo halkaa ka wad. Waxaan ku baraarujin lahaa oon ku odhan lahaa qofka dhalinyarada ee raba inuu fanka soo galo, fanka waxaa ka horeeya naftaada, inaad wax baratid oo adigu wax baratid. Fankana waktiga aad adigu ku isticmaalayso inuu ahaado wakti kooban, inaanu ahayn inaad balwada yeelato, inaad waxyaalaha mataqaanaaye muuqanaya ee dadku waa meel kastoynu joognaba, dee dadku maaha dad wada mataqaanaaye wada musheekha maaha, oo bini'aadanku anigi marka uu kaaga sheekeynayo qaar baa xamanaya, qaar baa qabyaalad ku jira, laakiin waxyaalaha dee lagugu arkaya ee naftaada kusoo noqonaya inaad ka dheeraato, wakti badanna inaanad iskaga lumin, inaad ogaato inaad 2 saacadood ku qaban kartid, inta kalena waktigaaga aad odhan meel baan fadhiyaa oo fanaan baanay. Waayo waxaad adigu barato eed adigu qabsato ayaa meel ku geynaya. Fanka Soomaalida lacag lagama helo oo dhaqaale lagama helo. Waxaa laga helaa inaad kursiga aad ku fadhido nabadgelyo, waxbarashada, mataqaanaaye arrimaha bulshada aad ummadda dhinacaana eegtid oo aad qaadid wacyigelin. Marka waxaan kula talinayaa waxaad noqotaa qof marka la arko lagu farxo.
Fuad, haddaan su-aasha teedii ku weydiiyo, oon weliba dhinacii wacyigelintii hawlihii imika aad ku jirtay aynu iyada ku koobno, intee in leeg baad isleedahay fanaaniintii iyo gabayadii iyo wacyigelintii waxaan oo dhan waa loo adeegsan karaa in dadkeena masaakiinta la caawiyo, in fanka xaggan kale lagu jeeyo?
Waa badantay, waa bad. Sugaanteennu waa bad, in weliba waa sugaan aan duugoobin. Adduunka marka loo eego afkeenu waa qani. In maanta abwaanku markuu sameeyo hees ka hadlaysa dadka lixaad kala, dadka danyarta ah, dadka xanuunsanaya, dadka dhimirka qaba, markiiba dadkeennu ilma kusoo istaagaysa, qaarna way ooyaanba, waayo qofna ma dhaafayo qof miyirku ama dee xaggan maskaxda Ilaahay uu ka qaaday. Ilaahay baana keenaa. Waa dad wada wanaagsan. Weliba waxaan odhan lahaa, war qofka xanuunsanaya suuqa aynu ku aragno, ama nin ha yeesho ama gabar ha noqdee, aynu qabanno oo meel aynu geyno, waayo kaas miyirkiisii ma qababa.
Aad iyo aad.
Adoon u eegin reer, adoon odhan reerkoodii meeye, adoon waxaa eegin, horta intaynu qabanno aynu seexinayn, meel qabanno, meel geyno. Marka sugaanta wax badan baa looga adeegsan karaa xaggaa wacyigelinta.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantihiin Seer Maxamuud iyo Aad iyo aad.
Walaali. Aad baad mahadsantahay.
Intaasaynu barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa nasiibkan aan helay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
iyo nimanka odayaasha ee inaga duubayaba aad baa idinkuna mahadsan tihiin.
Aad iyo
Khayr badan baan idin rajeynaynaa dhammaantiinba.